رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام: وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام في شهر رمضان ثم انتظروه من القابلة فلم يخرج، وقال: إني خشيت أن يكتب عليكم الوتر. رواه ابن حبان. Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaama uu kacay, salaatuleyl uu u kacay, fii Ramadaan, fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda. Tuma kadibna intadaruuhu, way sugeen, dadkii ayaa sugay, min alqaabilati, midda soo socotaay ama soo aadan, macnaa habeenka dambe wey. Falam yakhruj, ma soo baxin. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: innii aniga khashiitu, waxaan ka baqay, an yuktaba calaykum, in dushiinna lagu qoro, lagu waajibiyo alwitru ayaan ka baqay, sidaa ayaan u baaqday oonan idinku soo bixin. Shaarixa wuxuu leeyahay: alxadiidu saxiixun wa asluhu fi lbukhaariyi wa Muslim. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo habeen salaatuleyl u soo baxay masjidka, gurigiisa aan ku dhex tukanin oo masjidkiisa ku dhex tukaday, oo dad ay ku xirteen oy la tukadeen. Habeenkii labaad sidaa oo kale, dadkiina ay iisu sheegeen oo tiro intii ka badan ku yimaadeen oy la tukadeen. Habeenkii saddexaad dadka intay iisu sheegeen intiiba ka tira bateen oo uu ka war helay unan u soo baxin, gurigiisa iskaga dhex tukaday. Kadibna subaxdii buu u sheegay inuu ogaa habeen hore inay la tukadeen, habeenkii ka horreeyena ay la tukadeen. Xali wuxuusan u imaanin oon uga soo bixin oo salaatuleylka gurigiisa uga dhex tukaday in ay tahay inuu ka baqay haddii joogteeyaan oy sidaas jamaaca uula tukadaan inba lagu waajibiyo watarkaba, in lagu waajibiyo. Ilay wax intuu noolaa waxyiga waa socday, waa soo degayey. Marka waxaan ka baqay buu yidhi in laydinku waajibiyo. Hadduu lagu waajibiyaaye laba dhibba way ka iman karayaan. Midoo horta culeys u soo kordhay weeye, waa midka labaadoo inay waajibka gudashadiisa ka gaabiyaano dembi ka gaarana waa dhib kale. Idan rasuulka calayhi salaatu wassalaam inuu ummaddani raxiim u yahay buu Rabbi ku tilmaamay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Ku adag tahay weeye wixii idinka idiin dhibaaya. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiimu ah. Idan wax alla wixii ummaddaasi inuu dhib ka soo gaarayo u dareemo, siduu uga baajin lahaa ayuu isku dayayey.
Xadiidka Ibnu Xibbaan buu u nisbeeyey Alxaafid Ibnu Xajar. Rag baa ku yara dhaliilay oo uu ku jiro Sancaani sharaxiisa Buluuqulmaraamka uu ku sharxay oo la yidhaahdo Subul Salaamka. Wuxuu leeyahay faqad abcada najcata alxaafid, wuxuu yidhi arrinta waa fogeeyey markuu Ibnu Xibbaan u nisbeeyey, meel dheer buu xadiidka la laacay buu yidhi, waayo xadiidka Bukhaari baaba wariyey buu yidhi oo ku jira, Abu Daawuudna waa ku jira, ee uma baahneen wey inuu Ibnu Xibbaan riwaayaddiisa soo qaato uu nisbeeyo. Si kastaba xadiidka isagoo intaan ka dheera noo imaan doona. Xadiidka marka intii uga jirtay Muslim iyo Bukhaari buu shaarixa keenay, gadaalna waa nooga imaan doonaaba isku xadiidkaa laftiisa. Sheekh Shaari wuxuu noo soo hormariyey oo wuxuu yidhi: can Caaishata radia allahu canha ana annabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa fi lmasjidi. Kan waa sharaxa, matniga kuma qorna. Caaisha ayaa riwaayadaas laga warinayaa oy tiri nebiga wuxuu ku tukaday masjidka dhexdiisa salaatuleyl wax laga hadlaayo. Fasallaa bisalaatihi naasun, salaadiisii dad ayaa tukashadiisii la tukaday oo ku xirtay. Uma salla athaaniyata, kadibna habeenkii labaaduu sidaas oo kale tukaday, masjidka dhexdiisa salaatuleyl ku tukaday. Fakahura annaasu, dadkii ayaa soo batay. Uma haddana ijtamacuu, way soo urureen fi alleylati athaalitha, habeenkii saddexaadna haddana way soo urureen, isu yimaadeen. Aw amasena alraabica, mase habeenkii afaraad ay ahayd oo shaki ah, idoo saddex shaki aan lahayn anoo imaan doonta saddex. Falam yakhruj ilayhim rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka uma soo bixin oo salaatuleylkiisii masjidka dhexdiisa lama imaan. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay ama ogaaday, aladii sanactum, arrinkaad samayseen. Falam yamnacnii, igama reebin ama iima diidin, min alkhuruuji ilaykum, soo bixitaan inaan idinka idiin soo baxo igama reebin, ilaa aanaan ahayn annii anigoo khashiitu ka baqay an yufrada calaykum, in ladinku waajibiyo watirka salaatuleylka, in ladinku waajibiyo anigoo ka baqay waxaan ahayn ima reebin weeye, oo cillo kale iyo sabab kale oon idinkaga maqnaaday ma jirin. Daneen aan idinka idin danayn hayay ayaan idinka maqnaa wey si aan idinku waajibinin. Waxay tihi wadaalika fii shahri Ramadaan ay ahayd. As-aaska iyo daliisha loo cuskaday salaada taraawiixa oo Ramadaanka jamaacada lagu tukaday xadiidkan wey. Meel kale dambeyn inuu nooga imaan doonaan jeclahay. Idan xadiidkani dhacdadani waxaan ka qaadanaynaa ana salaata alleyl waalwitri, salaatuleyl guud ahaan, gaar ahaan watar, inuusan waajib ahayn, wa inamaa hiya sunna, waa un sunno mu'akada ah, laakiin sunno adag weeye oo in lagu dadaalaa ay tahay uunan marna la daynin intiiba la awooday. Fiihi, xadiidka waxaa ku jira oo kale daliilun calaa mashruuciyati salaati alleyli fii Ramadaana jamaaca, salaatuleylka in bisha Ramadaan dhexdeeda jamaaca lagu tukaday inay bannaan tahay.
Salaadahan aan Ramadaanka tukanno habeenkii dadaalkeenna ah, tahajud tiraha iyo taraawiix tirahaaba waa salaatuleyl, innagana jamaacan ku tukannaa. Waxaa jira madaahib aanan ogolayn salaadaha sunnada in jamaaco lagu tukado. Idan xadiidkani waxaanu ka qaadanaynaa bisha Ramadaan dhexdeeda salaatuleylka in jamaaco lagu tukan karo. Waxaa kaloo xadiidkani laga arki shafaqatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam calaa ummatihi, naxariista rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ummaddiisa u qabay adduun iyo aakharaba, intuu u dadaali karo oo u ergeyn karo ayuu uga dadaalahayey. Nacam, ilaa ereyga waxaa ku cad keliya waxaan salaatuleylkii idinkaga maqnaa oon idinku imaan waayey, waxaan ka baqay in waajib lidinkaga dhigo. Nacam, intaasaan uga baxno sharxiisan. Xadiidka xigaay, وعن خارجة بن حذافة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله أمدكم بصلاة هي خير لكم من حمر النعم. قلنا: وما هي يا رسول الله؟ قال: الوتر ما بين صلاة العشاء إلى طلوع الفجر. رواه الخمسة إلا النسائي، وصححه الحاكم. وروى أحمد عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده نحوه. Xadiidkan riwaayadan Axmed nusakhta qaarkood waxay ka raacsan tahay xadiidka dambe. Xadiidka ninka la yidhaahdo Khaarija uu warinayo, Khaarija ibnu Xudaafa ibnu Ghanim, waa nin reer Quraysh ah oo nimankii reer Cadiyi la dhihi jiro Cumar ibnu Alkhadaab uu ka dhashay ka mid ahaa. Nin cajaa'ib badan uu ahaa, dagaalyahanka la yaqaano saxaabada uu ka mid ahaa. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu u dhigmahayey 1000 dagaalyahan. Camr ibn Alcaas berigii uu Masar qabanayay, ile ciidankii Masar qabtay isaa madax u ahaa. Wuxuu Cumar oo ah madaxweynihii muslimiinta ahay usoo ka dalbaday gurmad 3000 ah si Masar loo qabto. Ciidan gurmad ahoo 3000 oo nin ah ayuu ka dalbaday inuu soo diro. Cumarna saddex ninoo u diray. Saddexdaa nin midkiiba 1000 buu u dhikama. Ninkan raggaasuu ka mid ahaa, Khaarija ibnu Xudaafahan iyo Zubayr ibnu Alcawaam, Cabdullaahi ibnu Zubayr aabihii, iyo Miqdaad ibnu Alaswad ibnu Camrina waa la yidhaahdaa, ile midna waa dhalay midna waa sheegtay. Saddexdaasuu u diray Cumar oo yidhi saddexdii kun waan kuu soo diray. Khaarija ibnu Xudaafa ninkaasuu ahaa. Markii dambena waxaa khawaarij baa dishay. Khawaarij weligeed waa iska dhib badnayde. Xilligii Cali iyo Mucaawiye khilaafka ka dhexeeyey ayay waxay yidhaahdeen khilaafkan si aan muslimiinta dhexdooda ugaba saarno, saddexda nin oo lafdhabar ku ah waa inaan dilaa, gaadmo lagu dilaa. Cali iyo Mucaawiya Iyo Camr ibn Alcaas oo gacanta midig Mucaawiye u ah. Naam, saddexdaa nin inay dilaan oo isku hal habeen dilaan, hal saacadood dilaan ayay go'aan ku gaareen. Bas rag baa qoondeeyeen, rag baa loo qorsheeye, loo kala diray. Marka raggii isaga ahaa, Cali maqaadirtii waa haleeshay, Mucaawiye waa dhaawacmay, ma u dhiman. Ninkii Camr ibn Alcaas loo diray ninkanuu ku qaldamay. Ninkan ciidanka Masaro madax u ahaa, Camrina xukunka maamulka oo dhanuu madax u ahaa. Madaxda berigaa waxaa lagu yiqiin masaajidaha ayagaa imaamka ahaa oo salaadaha dadushinayay. Labis dhabish xushmadeed oo madaxnimadii iyo aqoontii ka muuqatana way xidhanayeen. Waxaa la leeyahay Camr subaxaasi ma soo bixin, wuu xanuunsanaa. Ninkanuu wakiishay, waana huumamowgii salaaddii subax aynu weli dhalan. Mase ninkaani hadda qaabkan iyo labiskan haybadan leh wanaa la yidhi waa un Camr, ilaa ninka meesha madax hadduu ahaa wey. Seeftii khawaarijaa la tagtay, halhaasay noqotay. Aradta Camran, Cumar ay yidhahdaa la yidhaha warkaas, aradta Camran fa araada Allaahu khaarija. Wuxuu yidhi dilka adiga Camaraad la doontay, Allahna wuxuu u qadiray buu yidhi Khaarija ninka la yidhaahdo. Marka Khaarija ibnu Xudaafa ninkaas ayuu ahaa. Wuxuu warinayaa, Allah ka raadi noqdee, in rasuulkii Allah calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina Allaha amaddakum, wuxuu idin siyaadiyey, wuxuu idin kordhiyey, bisalaatin, salaad buu Rabbi idin siyaadiyey oo hiya iyaduba khayrun lakum, idinkaga wanaagsan, min xumri nacam, geela cascas, xayga geela waa waxa xoolaha Carbeed markaas ugu qiimaha badnaa. Geela kan ugu qiimaha badan, salaad ka wanaagsan oo ka qiimo badan buu Allah idiin soo kordhiyey buu yidhi. Qulnaa, waxaan idhay buu yidhi, wamaa hiya, maxay tahay salaadaasi yaa rasuula Allah, rasuulka Allahayow? Qaala, wuxuu isna ku jawaabay, alwitru weeye. Salaadaas geela uga qiimo badan, ka qiimaha badan, alwitru weeye, kaasoo ah maa bayna salaati alcishaa'i ilaa tuluuci alfajri. Waqtigiisana waa maxay? Waa goorma? Salaada cishaha iyo waaga dhalashadiisa intuu dhexaysa wa. Marba haddii salaada cishaha la tukaday, watir waa galay waqtigiisii, ila waa qayb salaatuleyl ka mid ah. Waqtigiisa wuxuuna soconayaa ilaa waaga uu ka bariyo, waagii runtaha intuu ka dhalanayo waqtigiisa waa jiraya. Idan salaada qiimaha leh waqtigeedana kaa yahay maa bayna salaati alcishaa'i, waxay ka bilowdo salaada cishaha, dabcan maa bacdaha, salaada gadaasheeda, ilaa tuluuci alfajri, ilaa waaga uu ka dhasho wakhtigeeda yahay weeye tan Allah idinkugu deeqay oo idiin soo siyaadiyey. Xadiidka shantii ayaa warisay markii Nasaa'i laga saaro. Ahlu sunan oo nin laga bixiyey iyo Imaamu Axmed. Xaakimna xadiidka waa saxiix yeelay.
Shaarixanna wuxuu leeyahay alxadiidu saxiixun. Qaala fi talkhiisi ma khulaasatuhu akhrajahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidi wabnu Maajah wadaara Qutni walilxaakimi min xadiidi Khaarijata bni Xudaafa. Nacam, walxaakimu dheh wadaacafahu Albukhaariyu. Nacam, idan xadiidka saxiix ka dhig, waa xadiid kale noo imaan doonta oo sidaa oo kale noo caddayn doonta salaada cishaha gadaasheeda ilaa waaga uu ka baryo inuu waqti watar yahay ama waqtu salaatileyl uu yahay. Laakiin Xanaabilada waxay qabaan xataa cishaha hortiisa waa gelaya waqtigiisa, xataa cishaha hortiisa waajib inuu yahay oo faradkana ka yaro hooseeyo ayay iyaga qabaan. Ha ahaatee culammada badankooda inuu sunno yahay mu'akada ah, sunno adag inuu yahay oo heer waajib uunan gaarsiisanayn, wakhtigiisana muddadaa dheer yahay. Nacam, xataa waxay leeyihiin salaata cishaha haddii maqrib lisraaciyo, marba haddii cisho la tukado wakhtigiisa waa galay. Salaaddii cishihii baad maqrib la tukatayba, roob da'ay awgii ama mahee sababo kale, marba haddii salaadda cishaha la tukado walow maqribkaba ha la raaciyee, waxay leeyihiin wakhtigiisa waa galay. Idan wakhtigiisa wuxuu ka bilaabanayaa salaadaas cishaha oo la tukado. Salaadda cishaha haddiin tukado raatibadeedii intaanan tukanin watar ma galay wakhtigiisu ama salaatuleyl ma galay? Haa bay leeyihiin, laakiin waa laga wanaagsan yahayoo rawaatibta raatibada cishaha gadaasheeda ayaa ku wanaagsan. Nacam, xadiidkan wuxuu leeyahy waxaa laga qaadan karo maya riwaayadda u imaw, riwaayadda Imaamu Axmed oo ariiq Camr ibna Shucayb uu ku warinayo. Riwaayadda Axmed khaarijo lagama warinayo, dariiq kaluu ku wariyey oonaan ahayn midaan ay khamsadan ku wariyeen, can tariiqi Camr ibni Shucayb buu ku wariyey. Camrigan Camr waa ina Muxamed ina Shucayb wey. Camr waa ina Shucayb, Shucayb waa ina Muxamed, Muxamed waa ina Cabdillaahi ibni Camr ibn Alcaas, Cabdillaahi ibn Alcamr ibn Alcaas, Caas ibn Waa'il Asahmi, taabici jaliila wey. Waa ninka keliya oo Abu Hurayra la ekaysanaya axaadiidta warinteeda ama ka badinaya, inkastoo inta la hayo aynan intaa dhammayn, oo Abu Hurayra u qiray inuu axaadiid badnaa oo yidhi isaga waa qori jiray, aniga ma qori jirin. Idan sanadkan oo Camr ibnu Shucayb muxadisiinta qaar baa wargeliya oo wax ku warintiisa ka meermeera. Waayo Camr waa ina Shucayb, markii wax la warinayana waxaa la dhahaa Camrin oo ka wariyey Camr ibnu Shucayb oo aabbihii Shucayb ka wariyey, can jaddihi awowgii ka sii wariyey. Yaa awowgiisa ka wariyey? Ma Camri laftiisa awowgii ka warinaya? Maya. Shucayb miyaa awowgii ka warinaya? Camri miyaa awowgii ka warinaya? Mase aabbihii Shucayb ahaa awowgii ka warinaya? Camri hadduu awowgii ka warinayo, awowgii Cabdillaahi ma ahina, waa Muxamed, Muxamed oo ina Cabdillaahi ah.
Muxamed idan saxaabi ma ahine waa taabici, xadiidka wuxuu noqonayaa mursal. Haddii can jaddihi awowgii loo jeedo, Shucayb awowgii, Shucayb awowgii haddii loo jeedo, awowgii waa saxaabi, ilaa Shucayb waa ina Muxamed, awowgiina waayo Cabdullaahi, Cabdullaahi waa saxaabi. Idan awowaha la sheegay ma awowaha Camr baa mase awowaha Shucayb weeye? Awowaha Shucayb hadduu yahay waa saxaabi, oo awowgii horta ma soo gaaray? Culamo badan waxay leeyihiin haa, waa sugnaatay in awowgii soo gaaro ka wariyey, markaas dhibaato ma laha. Laakiin awowgii haddii Shucayb ma ahee Camr awowgii loo jeedo, xadiidka wuxuu noqonayaa mursal oo saxaagii baa ka maqan. Ha ahaatee rag badan waxay leeyihiin maya, can jaddihi sida badan waxaa loo jeedaa jaddi Shucayb, Shucayb awowgii, awowgiina waa Cabdullaahiya, waa saxaabi, wuu soo gaaray, asaa awowgii wax ka wariyey. Sida awgeed xadiidka sanadkiisu waa mutasil. Calaa kullin, marka sanadkaasna waa ka riwaayaddiisa. Marka waxay sheegtay sidaa riwaayadda Khaarija oo kale, oo ah Allah wuxuu idiin siyaadiyey salaad ka wanaagsan geela kan uga qiimaha badan, salaadaasoo watar ah ama witr ah, wakhtigeedana ka bilaabanaya salaada cisho gadaasheed ilaa tuluuci alfajrina uu soconayo. Middaa oo kale ayuu wariyey. Nacam, xadiidka marka waxay leeyihiin dacfigiisa waxaa kabaya riwaayado fara badan oo ayadana wada daciifa, ilaa Sheekh Albani uu yidhi: lilxadiidi shawaahidu kahiiratun yaqtacu alwaaqifu calayha bisixatihi. Xadiidka wuxuu leeyahay buu leeyahay markhaati fara badan, macnaa axaadiis badan oo xoojinayso oo ninka yaqaano axaadiidta uu goynaya xadiidka inuu sax yahay. Nacam, maa yu'khadu min alxadiidi fadlu salaati alwitri wa annaha tacdilu fii qiimatiha kada. Ka soco, waxba wakhtiga ku dhumin. Kan ku xigaay. Wa can Cabdillaahi bni Buraydata can abiihi, kaas ay qoran soo sax ma ahayn. Wa can Cabdillaahi bni Buraydata can abiihi radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: alwitru xaqun, faman lam yuutir falaysa mina. Akhrajahu Abu Daawuuda bisanadin layin wasaxaxahu alxaakim. Walahu shaahidun daciifun can Abi Hurayrata radia allahu canhu cinda Axmed. Shaarixana wuxuu leeyahay: alxadiidu xasanun, heer daciifna wuu ka kacay, heer saxiixna waa ka soo degay. Kamaa dahaba ilaa hada alkamaalu bnu Humaam buu leeyahay. Wa miman saxaxahu, dadka xadiidka saxiixay waxaa ka mid ah alimaam Asuyuuti, kitaabkiisa Aljaamicu Sagiir la yidhaahdo. Mundiri ninka la yidhaahdo fii Tahdiibi Sunan fii isnaadihi wuxuu yidhi waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cubaydullaahi bni Cabdillaahi Abu Muniib maxay ahayd Marwasi ayaa ku jira. Kow wathaqahu Ibnu Maciin, Yaxya Ibnu Maciin ninkaasi kalsooni muu siiyey, waa tawhiiqiyey. Abu Xaatim Araasina wuxuu leeyahay saalixu lxadiid, xadiidkiisa waa wanaagsan yahay. Watakallama fiihi Albukhaariyu waannasaa'iyu wagayruhumaa. Rag jibaalle ana waa dureen xadiidka, gaar ahaan Bukhaari farfiiqiis keliya lagu dhintaa bay dheheen. Nacam, Bukhaari wuu ka hadlay, Nasaa'i sida oo kale iyo wagayruhumaa, laakiin kalaamu Nasaa'i fiihi mutaribun. Ha yeeshee Nasaa'i hadalka uu ka hadlay duridda xadiidka uu duray, wuxuu yidhi ma saxna, ma sugna, waa galgalanaya oo marba dhanuu u kacay weeye. Famaratan qaala canhu hiqa, mar ninka kalsooni buu siiyey oo yidhi nin lagu kalsoon yahay wey. Wa maratan dacafahu, mar kalena wuuba daciifiyey, xadiidkiisa lama qaadan karo wey, waa daciifiyey. Idan labadiisa hadal waa iscuneen. Wataqadama tawhiiq ibni Maciin lahu. Nacam, Yaxya ibni Muciin tawhiiqintiisa ayaa noo soo horreysay buu yidhi. Walihada dahaba Ibnu Lhamaam ilaa ana alxadiida xasanun, darajadaasuu leeyahay xadiidka ay yidhaahdeen. Wa ama shaahidu min xadiidi Abi Hurayrata faqiila Alkhaliil ibnu Murata dacafahu kada, walxaafidu oo yidhi asna munkaru lxadiid wey. Wa fi lisnaadi inqitaacu min Mucaawiyata ibni Murata wa abi dhexdooda ka dhacsan yahay. Qaalahu Axmed walahu shaahidun can Abi Ayuuba Daara Qutni wa qaala laysa bimaxfuudin. Calaa kullin, riwaayadan dambe Abu Hurayra duritaankeeda way badan yahay. Sidaad arkaysid xadiidka macno hore noo soo maray unbuu sheegay, wax ziyaade ma ah. Xadiidkii Abi Ayuub Alansaari waa xusuusantihiin, alwitru xaqun, waajib weeye ama wuu sugan yahay u noqon karaa macnaha. Kana waa sidaa. Cabdullaahi ibni Burayda waa taabici, aabbihii saxaabi caam ahoo la yaqaano weyn, Buraydata ibnu Alxusayb Alaslami. Marka isagase Cabdulaahiga waa taabici. Nacam, wuxuu ka warinayaa aabbihii Burayda oo isnaa nabiga ka warinayo, oo qaala yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi: alwitru xaqun weeye. Xaqun laba macnay ku imaan karaysa. Mid waxa weeye waa sugan yahay oo wuu jiraa. Macnaha labaadna waxaa weeye waajib weeye. Dadka qaatay watarka inuu waajib yahay sida Xanafiyada oo kale, axaadiidkan oo kale ay daliishadaan ay ku dheggan yihiin. Ha ahaatee waxaa la yidhahdaa maa tataraqa ilayhi alixtimaal kasaahu thawbu lijmaal. Markaas oo kale waxaa la yidhahdaa kasaahu thawbu lijmaal, muxuu siinayaa marka macno caam ah oo wasaqata minhu listidlaal ay dhahaan. Waxay dhaheen haddii laba macnoba oo lafdiga ku suuro galo, kana uu noqon karo, kana uu noqon karo, macno guuduu siinaya oo markaas daliishiisii way dhaci. Idan dadkan culammada badankooda oo jamhuurta la yidhaahdo oo ku tegay witrka inuu sunno mu'akada yahay uunan waajib ahayn, ayaga waxay u fasiranayaan alwitru xaqun, waa mid sugan oo sharciga ku sugan, ilay sunnada sharci wey, waajibku waa sharci. Idan waxay leeyihiin xaqun waa waxaa weeye waa sugan yahay oo waa jiraa, ha ahaatee jiritaankiisa waajib ma ahine, waa sunna mu'akada. Qoladan kale waajibnimo u qaadatayn waxay leeyihiin alwitru xaqun macnaheesu waxaa weeye waajib weeye. Waxaa xoojinayaa warkooda xadiidkii intiisa dambe oo ah faman lam yuutir, ruuxii aanan witraynin oon witr tukanaynin, falaysa minaa, anagana mid ma ah. Nacam, qoladan kalena meeshaas waxay leeyihiin qofkaasi dariiqadeennii ma ku joogo, waayo haddii uu sunnooyinkii sunnadii ugu wanaagsaneed ka tegay, marka iminkaas calaa ariiqatina, dariiqadeennii wanaagsaneen ma haysto. Si kastoy tahayba xadiidka Xadiidkii Abu Ayuub wuxuu sheegay unbuu sheegay, ama waajib u qaado ama sunna mu'akada u qaado. Nacam, xadiidka sanadkiisana war badanaa ku jira oo annaga soo sheegnay, inkastoo aakhirkii looga biyo shubay inuu xasan yahay. Waxyaalaha xadiidkani laga qaadan karo daahirkiisa, hada alxadiidu min adilati alqaa'iliina biwujuubi alwitri, wuxuu ka mid yahay daliilada ay daliishadaan dadka witr waajib way qabo. Nacam, التي اختلف في حجتها وبناؤه على تحسينه فإنه محمول على تأكيد كسعه. ساق ابن المنذر هذا الحديث بلفظ الوتر حق وليس بواجب. ابن المنذر oo xadiidkan wariyey isaga wuxuu leeyahay riwaayadiisa waxaa ku jira alwitru xaqun waa sugan yahay walaysa biwaajibin maaha riwaayadan, laakiin walaysa bilaajibin kuma jirto. Dadka ku doodayo waa sunna ee waajib ma ahin, axaadiid fara badan ay daliishadaan. Horey waxaanu soo sheegnay daliishooda waxaa ka mid ahaa ninkii reer baadiyaha oo rasuulka weydiiyey maxaa igu waajib ah. Markii inta wax ku waajiba u sheegayay shan salaadood buu u sheegay habeenkii iyo maalintii marka la isku daro. Waa tii uu yidhi hal calaya hayruhaa, shantaas waxaan ahayn miyaa igu waajibtay? Jawaabtii rasuulkana waxay ahayd maya, ilaa an tatawaca, inaad basunaysata maahane shantaa waxaan ahayn kugama waajibin. Oo marka waxay leeyihin haddii waajib jiro oo watr waajib uu yahay rasuulku waa u sheegi lahaa, sida shanta salaadood buu uga sheegay. Nacam, waxaa kaloo daliishadeen oo intana ku keenay Muslim iyo Bukhaari ay warinayaan xadiidkii Mucaad ibnu Jabal markii rasuulka Yaman u diray dardaarankii uu siiyey waxay ahayd wax hebel iyo wax hebel u sheeg, wax hebel u soo hormari, hadday kaa qaataanna wax hebel u sheeg, hadday kaa qaataan haddana wax hebel u sheeg. Waxyaalihii u sheeg yidhi waxaa ku jiray aclimhum ana allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin kula yowmin waleyla, inaka ta'tii qowman ahla kitaabin, qoladaasaad u socota ahlu kitaab ah oo aan ahayn kuwii mushrikiinta oo asnaamta caabudahayey, waxaad u sheegtaa towxiidka Allah, hadday kaa qaataan u sheeg way ana allaha iftarada, riwaayadaha qaar qadaa ku jirta, qad iftarada calayhim khamsa salawaatin, inuu ku waajibsaday shan salaadood kula yowmin wa leyla, habeen iyo maalin kastaaba ama maalin iyo habeen kastaaba. Idan watar hadduu waajib ahaan lahaa intan waa lagu dari lahaa. Calaa kullin daliishooda eegana way badan tahay, waxba yaanan waqtiga ku dhumin. Aan ka soconno. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة، يصلي أربعا فلا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي أربعا فلا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي ثلاثا. قالت عائشة: فقلت يا رسول الله أتنام قبل أن توتر؟ قال: يا عائشة إن عيني تنامان ولا ينام قلبي. متفق عليه. وفي رواية لهما عنها: كان يصلي من الليل 10 ركعات ويوتر بسجدة ويركع ركعتي الفجر، فتلك 13 ركعة.
Caaisha radia allaahu canha, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: maa kaana, ma ahayn, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alla naxariis ee nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, ma ahaan jirin, yasiidu kii ka badiyay fii Ramadaan, Ramadaan dhexdii, walaa fii gayrihi, iyo Ramadaan gayrkiisuma ma ahaan jirin mid ka badiyo salaatuleylkiisa calaa 11 rakca, 11 rakcadood kama badin jirin. Yusallii, wuxuu tukanahayey, arbacan, afar rakcadood. Falaa tas'al, ha ka waraysan, can xusnihinna, wanaagooga, iyo wa tuulihinna, dherarkooga. Uma haddana yusallii, wuxuu tukanayay, arbacan, afar kale wey. Falaa tas'al, ha ka waraysan, can xusnihinna, xagga wanaaggooda, iyo wa tuulihinna, dhareerkooda, axadan, qofna ha ka waraysan. Uma kadibna yusallii, wuxuu tukanahayey, halaathan, saddex. Qaalat, waxay tidhi Caa'ishatu: faqultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahayow, atanaamu, ma hurdi ama ma seexani, qabla an tuutira, ka hor intaadan witir tukan? Qaala, wuxuu yidhi: yaa Caa'ishatu, Caaishoy, ina caynaya tanaamaan, labadayda ilood way hurdayaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigaygiisa ma hurdo. Alxadiidu muttafaqun calayh. Nacam, xadiidka Caaisha laba riwaayadooduu leeyahay oo labadaba saxiixeynka ay warinayaan. Laba siyood ayuun u tilmaamay salaatuleylkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam maca watarkiisa. Qaabo badan ayaa rasuulka ka sugnaaday, hadduu Ilaah yidhahdo aan u tegi doonno. Riwaayadda hore waxay tilmaantay rasuulka qaabka salaatuleyl bilow ilaa dhammaad u tukaday. Waxay ku soo hormarisay Ramadaan iyo Ramadaan la'iba salaatuleylka 11 ragcadood kama badin jirin. Xasri baa ku jira, kama badin jirin. 13 ragcadoodna waan arki doonaa. Ha ahaatee culammada waxay leeyihiin waa daacad furan, si kastoy tahayba tii rasuulka oo laga qaadanahayay cibaadada oo dhan waxay tiri kama siyaadin jirin 11 ragcadood. Qaabkii uu tukanayay marka haddana ka faallaysay, waxay tiri afaruu tukanayay, afar ragcadood, haddana afar kale ayuu tukanayay. Afarta hore iyo afarta dambeba haba ka waraysanan ay tiri cidna wanaagooda iyo dherdherarkooda cid ha ka waraysan. Afar iyo afar maxaad haysataa? 8. Kadibna saddexuu tukanayay bay tiri. Daahirka xadiidka markaad fiirisid, afarta hore waa israacsan yihiin, afarta xigtaana waa israacsan yihiin, dhexdooda atixiyaad kuma jiro, saddexdana waa israacsan yihiin. Waa qaab ku bannaan. Waxaa suuragal ah afarta hore inay laba laba yihiin, sidii aan riwaayadihii hore ku soo marnay, mathnaa mathna, inay iyadu un duuduub u sheegtay oo sideeddaba afartii hore iyo afartii dambeba Inay labalaba yihiin waa suuragal, in meha afar afar isu raaciyana waa suuragal. Labada qaaboodba way bannaan yihiin. Kow, sideeddaas markuu dhammaystay waxay tidhi saddexuu tukaday. Hore waxaan u soo marnay ruuxii rabaa inuu hal tukado ha tukado, ruuxii raba shan ka dhiganaya ka dhigto, kii saddex ka dhiganaya falyafcal. Inta marka waxay sheegtay saddexuu tukaday. Sida muuqatay saddexda waa israacsan yihiin oo hal atixiyaad ay leeyihiin. Waxay sheegtay rasuulka waxaan weydiiyey ma hurdaysaa adoo aan weli tukanin watr? Su-aasheeda waxaa laga fahmayaa sideeddii hore markuu tukaday intuusan watarka tukan inuu seexday, watarka dib dhigtay, watarka inuu dib dhigay aa su-aasheeda laga fahmayaa. Idan inuu qofka watarkiisa dib dhigto, salaatuleyl inteeda badan hor ku tukado, hadduuba isku kalsoon yahay inuu soo toosi doono, watarkiisa inuu dib dhigtaana way u bannaan tahay. Weliba waxay culammada dhahaan sida uga wanaagsan wey. Waayo waxaanu tegi doonaa xadiid dhahayo ijcaluu aakhira salaatikum bileyli alwitr, salaadii leylkii, salaad leylkiina aakhirka ugu dambaysa watarka dhiga, xadiis dhahayan u tegi doonaa. Idan waxaa ka muuqanaysa markii uu qeybaha hore tukaday salaatuleylka inuu seexday, oo ay marka laga yaabo inay baqday inay hurdo la tagto, maadaama ay ogeed inuusan watar ka tegaynin. Markaasay weydiisay oy tiri ma waad seexani adoo aan watar ka tukan? Kanan ku noqonay alfaadiisa si fiican ma dheehanno. Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tiri maa kaana ma ahaan jirin rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yasiidu kii ka siyaadiyo ka badiyo rakacaadka salaatuleylka kii ka badiya ma ahaan jirin fii Ramadaan, Ramadaan dhexdii, iyo walaa fii gayrihi toona, Ramadaan iyo Ramadaan waxaan ahaynba kama badin jirin ayay tiri, calaa 11 rakca, 11 ragcadood kama badin jirin salaatuleylkiisa. Kadibna qaabkii bay tilmaantay u tukanayey. Waxay tidhi yusallii wuxuu tukanayay arbacan afar, inay wada xiriireen afarta u dhowdahay, inay meheen labalaba ahaynna waa suuragal oo wax diidaya ma jiraan. Falaa tas'al ha ka waraysan wey axadan qofna can xagga xusnihinna wanaaggooda iyo wa tuulihinna quruxdooda iyo dherarkooda cidna ha ka waraysan. Uma haddana yusallii wuxuu tukanayey arbacan afar kale ayuu tukanayey. Afarta inay israacsanaan wada xiriireen waa suuragal, inay labalaba ahaynna waa suuragal. Falaa tas'al bay tiri tannaha ka waraysan axadan cidna can xusnihinna wanaaggooda iyo wa tuulihinna dherarkooduba. Macnaheedu way wanaagsanaayeen oo dhadheeraayeen. Uma intaa kadib yusallii wuxuu tukanayay halaathan saddex ragcadood oo israacsan. Qaalat waxay tidhi Caaisha faqultu waxaan idhay, goormay tiray? Waa markii uu watarka hortiisa seexday. Yaa rasuula allah, rasuulkii Allahayow, atanaamu maad seexani qabla an tuutira ka hor intaadan watar tukan? Qaala isna wuxuu yidhi yaa Caa'ishatu, Caaishoy, ina caynaya tanaamaan, hurdada inay ila tagto aada uga baqaysid, anigu indhaha unbaan ka hurdaayay mooye, Qalbiga waama ka soo jeedaa oo ilama tegi karto way hurdada. Ina caynaya wuxuu waay markaas dareenuu ku seexday oo inuu salaadda dib uga soo tooso ah. Ina caynaya labadayda iloo tanaamaani way hurdaane, walaa yanaamu qalbii, qalbigayga ma hurdo. Xadiidka saxiixeynkii ayaa wada wariyey. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayad kale oo lahumaa labadooda u sugnaatay oo isla ayada ka warinayaan, si sidaa ka yara duwanaa ku jirtee fiirso. Kaana wuxuu ahaabay tiri yusallii kii ka tukado min alleyli habeenku 10 rakacaatin, 10 rakcadood, oo wayuutiru haddana ku watro bisajdatin hal ragcadood. Sujuud uma jeedo, sujuudda waa qeyb ragcadda ka mid ah, rakca kaamila weeye, waa 11kii soo maha. Wayarkacu wuxuu rukuucayey, macnaa wuu tukanay wey, rakcatay alfajri. Haddana salaatuleyl mar haddii laga baxo maca watarkeeda, salaadda uga soo horreyso soo xigta waa tee? Labadii ragcadood oo salaadda subax ka horreysay, labada ayuu tukanayay bay tiri. Fa tilka kuwaasi 13 rakcatan waye, waa 13 rakcadood. 13ka 11 waa salaatuleyl, labana waa labadii rakcata fajriga ahayd, fajarka ka horreysay. Sida ayay 13 ku noqdeen. Idan salaatuleylka labada riwaayadood tirada waa isla eg tahay, waa min 11, laakiin qaabka uu witirka u tukaday ayaa kale ah. Tii hora 4 iyo 4 8, 3 gadaal ka tukaday. Tanna waxaa weeye 10 ayuu laba laba u tukaday. Waxaa suuragal ah inay iswada wateen 10kaba. Riwaayadda ku kala ma cadda. Kaana yusallii min alleyli 10 rakacaat, 10 habeenkii ka tukanayay. 10ka inay israacsanayeen waa suuragal. In ma ahayn sida axaadiis badan isugu soo marnay nooga imaan doontana, laba laba ay ahaayeenna waa suuragal. 10 markuu tukaday oo tiro isla eg ah ayuu hal ragcadood ku witray. Sidanna way ku bannaan tahay. Nacam, 7aan arki doonaa iswadato, 9 iswadato, intaba waa la arki doonaa. Marka wax cusub ma ahayn haddaad aragtid qof midda kaligeed gaar u tukanayo, inta kalena 10ka israacinayo, nacam, ama 8 israacinayo ama 6 israacinayo, midna gaar u tukanayo, sunno sugan weeye. Israacinta iyo kala gogoynta intaba way ku hor yaaleen. Nacam, xadiidka axkaamtiisa waxaa ka mid uu leeyahay Caaisha waxay tilmaantay salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fi leyli habeenkii ah, sawaan kaana dalika fii Ramadaan aw gayrihi, ama Ramadaan ha ku jiro ama yuunan ku jirin Ramadaan oo bilo kale ha noqdeeno. Marka yaxtamilu ana alarbaca munfasilaat wa annahu yusaliihimaa rakcatayni rakcatayn, wayuwaafiquhu xadiidu salaati alleyli mathna mathna. Waa intaan soo sheegnay oo afarta waxaa suuragal ah inay kala gogo'naayeen, laba laba ahaayeen, inin mahee ay afartaba israacsanaayeen waa suuragal. Wax kala caddaynaya xadiidku kuguma jiraan. Nacam, halkan uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbii, Bukhaari wuxuu kitaabkiisa ku cunwaaniyey ina alambiyaaa tanaamu acyunuhum walaa tanaamu quluubuhum. Guud ahaan wuxuu yidhi nebiyaashu indhahooda unbaa hurdaay maayeen, qulubtooda ma hurudo sideenna oo kale. Nacam, riwaayat saxiixayn an yusalli 10 rakacaatin wayutiru bisajda, tana ka soo gudub, waa intaan soo sharaxnay.
Wa jaa canha fi saxiixayn kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusallii min alleyli 13 rakca. Waanoo imaan doontaa. Nacam, 13 ragcadooduu tukaday Caaisha ay rasuulka ka warisay sugan. Wa yutiru min dalika bikhamsin, 13kaasi shan wuu israaciyey, watar ahaanuu u tukaday. Laa yajlisu fii shayin ila fii aakhirihinna, ma fadhiisan jirin ilaa dhammaadkooda waxaanan ka ahayn, oo suganoo saxiixaynka ah ayay warisay oo jira, waanoo imaan doona. Wa jaa'a canha, Caaisha waxay ka sugnaaday inay warisay sabca rakacaatin, 7 ragcadood oo israacsan inuu tukaday. Wa jaa'a canha tisca rakacaatin, 9 ragcadood oo israacsan inuu tukaday. Wa jaa'a canha fi lbukhaari annahu kaana yusallii 13 rakca ثuma yusallii idaa samica annida'a bilfajri rakcatayn. Riwaayad kaloo Bukhaari warinayo waxaa sheegaysaa 13 ragcadood markuu tukaday salaatuleyl in markaas ka bacdi labadii haddana fajarka uu la yimid. Markaas maxay noqonayaan? 15. Riwaayaddin soo marnay ilay markii ayaga lagu daro ay ahaayeen 13, markii ayaga lagu daro ay 13 ahaayeen riwaayaddin soo marnay, oo waxay tidhi markuu 10 ragcadood tukado oo hal ku wetro ayuu haddana labadii ragcadood oo fajirka gadaalka tukanay. Riwaayaddan kaleo Bukhaari taa waxay kaga duwan tahay salaatuleylka ayaaba 13 ragcadood ah, markaas ka bacdi ayuu labadii ragcadood oo fajirka oo fudfudeedna tukanayay. Laakiin haalibka waxay ahayd 11 ragcadood oo salaatuleyl ah. Waa meesha Ibnulqayim uuna soo yiri 40 ragcadood ayuu rasuulka ilaalinay, kaana yuxaafidu 40 rakca, oo 40 inkana aanba soo qeybinay, 17 oo salaadaha faradka ah iyo 1 iyo 12 oo rawaatibtii ah iyo 11 oo salaatuleylkii ah. Idan sida caamkeedu u badnayd 11kaasay ahaayeen, marmarse wax waa ku darayay. Nacam. Xadiid Ibni Cabaas radia allaahu canhu oo asna ka warinaya saxiixaynka, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukaday buu yidhi rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma awtar. Tirso waan kuugu celini. Sallaa rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni. Meeqaa ragcadood wey? 8. Kuwii haddayse afar afartahay u sheegtay inay sidaa ahaayeen waa suuragal, sidaan laba laba u ahaayeen, in maahe afar iyo afar isu raacsanayana waa suuragal. Uma awtara, kadibna waa witray buu yidhi, laakiin witrka intuu ku witray nooma cadda. Uma اضطjaca xataa jaa'ahu almu'adinu faqaama rakcatayni khafiifatayni, waa labadii fajarka. Waqad jaءa min xadiidi Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kharaja daata leyla, waa kii haddiisa aan soo marnay inuu habeen u soo baxay oo salaatuleylka masjidka ku tukaday, oo iyagiina ku daba tukadeen, oo habeenkii maalintii dambe isu warrameen oo habeenkii dambe soo bateen oo salaadiisii ay la tukadeen, maalinkii labaad haddana isu sheegeen ay soo bateen, waa kiin hadda isu soo marnay. Marka wuxuu kaga duwan yahay riwaayaddan aan aragno, waxay leedahay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kharaja daata leylatin fii jawfi alleyl, habeen dhexdii, fasallaa rijaalun bisalaatihi, rag ayaa salaadiisa kula tukaday. Fa asbaxa annaasu, dadkii maalinkii ay maalimaysteen waa bariisteen, fataxadatuu, way ku sheekaysteen. Faijtamaca akharu minhum, intii inka badan ayaa ku soo ururtay. Fasallaa macahu, habeenkii labaad waa ay la tukadeen. Fa asbaxa annaasu fataxadatuu, dadkii haddana waagi bari subixii dambe way isu warrameen.
Fakahura ahlu lmasjidi min alleylati athaalitha, habeenkii saddexaad dadkii masjidka ayay ku soo bateen. Fakharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fasalluu bisalaatihi. Waa habeenkii saddexaad, salaaddiisii ayay haddana la tukadeen. Falama kaanat alleylatu araabica, ile riwaayadda horaaddeesa shaki buu noo geliyey, thaalitha aw araabica ay ahayd. Inta waxaa ku cad habeenkii afraad wey, saddex habeen ayuu tukiyey oy la tukadeen. Nacam. Falama kaanat alleylatu araabicatu cajaza almasjidu can ahlihi, masjidkii daduba qaadi waaye. Waa liswargeliyey, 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 habeenkii dambe masjidkiiba dadkii waa qaadi waaye. Xataa kharaja lisalaati asubxi, nacam, can ahlihi. Falama qudiya alfajru aqbala cala annaas. Habeenkan marka masjidka uu dadka qaadi way uma soo bixin. Salaaddii subax markuu dushiyey waa kii marka u sheegay oo yidhi sidaa ayaanan idinkugu soo baxin. Nacam, cala annaasi fatashahada uma qaala amaa bacdu fainahu lam yakfa calaya makaanukum, arrintiina igama qarsoonin, laakiin waxaan idinkugu soo baxi waayey in laydinku waajibiyo ayaan ka baqay, ayuu ku yidhi habeenkii afaraad wey. Saddex habeenna waa la tukaday. Waladii yaquuluhu ma qaalahu ljumhuur alculamaa ana man an salaata alleyli wa minha ataraawiix. Calaa kullin, inta sharax dheer wuxuu ku sharxayaa salaatu taraawiixda ma asal loo cuskado daliil ahay leedahay, ma sida dadka qaarkood ay dhaheen waa bidca xasana. Xadiidka rasuulka wuxuu ahaa ina kula bidca dalaala. Bidca xasana ayaa jirta, muslimiin qabaa jira. Waxay u soo qaataan salaatu taraawiixdan waxyaalaha ay soo daliishadaan ay ka mid tahay, iyagoo u cuskanaya qowlkii Cumar, nimcat albidcatu haadihi. Sharaxan dheer marka arrintaasuu kaga hadlayaa oo wuxuu leeyahay bidco waxaa la yidhaahdaa wixii aan diintan asal ku lahayn oo lagu soo daray. Arrintan asal ay leedahay, daliil ay leedahay. Waa saddex habeen ayay saxaabada rasuulka la tukadeen oo uu ogaa uunan ka reebin. Haddiinan asal lahayn wuxuu dhehi lahaa bidco waay, ha yeelina. Habeenkii afaraad isagaan u imaan, sababtuna waa u sheegay, wuxuu yidhi in ay waajib idinku noqotaan ka baqay. Sabab kale uma sheegin, sharcigayna ku jirin ma dhihin. Idan waa arrin dhacday oo asaasay sunna daliil leh oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Nacam, wixii qaab farsamayna xataa imaam ha loo noqday, dadka hal imaam ku daba tukadaan, saddex habeen rasuulka ay ku daba tukadeen, soo maha? Marka arrintaa way sharaxa dheer wuxuu kaga hadlayo, maadaama waqtiga oo naga dhammaaday intaan wajo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.